Ficilkii qowmu Luut ayaa Hargeysa ka jira.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Khayrta sharafta leh meel kastoo aad joogtaan, habeen wacan oo wanaagsan, maalin wacan oo wanaagsan, qof kasta iyo xilliga ay u tahay. Waxaan fili maalmahan waynu kala baalinay, waan kala maqnayn. Anigaa safar gaaban baan aaday miiga yaan qabtay, lakiin alxamdulilah hadda dib baan usoo noqday. Weliba waxaan idiin soo wadaa, haddii Eeba yiraahdo, muuqaalo aan idinka soo duubay miiga. Maanta mawduuca ama topiga miiska inoo saaran een dooneyno ama aan rabo in aan idinla wadaago, halkan aan idinku soo gudbiyo, ayaa waxa uu yahay ficil aada u foolxun ahna wax mataqaanay aada looga yaqiiqsado, aada looga yaabo oo mataqaanaa ka dhacay magaalada Hargeysa. Ficilkaas isaga ah kolley culammada Somaliland way ka hadleen, aad bayna mataqana arrinta iyada ah ayay uga digeen. Dhaqankeenna suuban ee diinteenna iyo midka Soomaaliyeedba kuma jiro ama lagu arki maayo nin nin guursaday, balse iska daaye diinteenna Islaamka meel adag bay arrinta iyada ah ayay ka istaagtay. Waxaa soo baxday magaalada Hargeysa in nin uu yidhi saddex rag ah aniga ayaa qabo oo mataqaanaya xaasaskayga wey, taasi oo la noqotay ama kaag iyo fajac dadkii halkaa iyada joogay, aad baa looga yaaba. Guurka wuxuu ka dhexeeyey dadka mataqaanay rag iyo dumar, laakiin guur rag dhexdiisa ah ama guur dumar dhexdooda ah maxay kala faa'iidayaan? Waay waxaa la yaab kala wey. Marka culammada way ka hadleen, diinteennana waxa ay ka qabto ayay ka sheegeen. Horta waxaa jira oo mataqaanaa sunno inaga inoo ah oo nabiga xataa uu yidhi waxaad raaci doontaan waddadii dadka idinka horreeyey oo Yuhuud iyo Nasaara waddooyinkay qaadaan baad qaadi doontaan, xataa walow dakhaluu xujra dabbin la dakhaltumuuh, ayuu markaa nabigu yidhi. Xataa hadday galaan maasacagalayda godkeeda hadday galaan waad ka dabagelaysaan. Waxaan ogeyn dhaqamo fara badan oo mataqaana laga soo minguuriyey reer galbeedka in loo keenay dhulka Islaamka, kaasi oo dhibaato fara badan ku haysay dhalinteenna. Maanta adi maalinba waxaa laguu dayey, maalinba waxaa laguu dayey ilaa marka u dambeysa meesha u dambe aada gaarto. Hadda waxaan taaganahon maraynaa in qoomuluud ficiladii ay sameynayeen in ay sameeyaan rag sheeganayo inay yihiin Islaam ku dhasheen xarig muslimnimo. Waa waxyaalaha dadka ay la yaaban yihiin inta badan, lagana soo minguuriyey wadamaha reer galbeedka oo hadda aad arkayso kuwo badan oo ka mid iyaga inay caadi ee u tahay. Marka haddaan dadka aan fahansiino qoomuluud muxuu yahay, maxay sameyn jireen? Qoomuluud waxay caan ay ku ahaayeen in ragga ay gadaal ooga tagaan, waxay ku caanbaxeen bay ahayd. Xitaa markii Nabiyullaahi Luut ay u imaadeen malaa'igta, yay soo yaaceen qoomuluud iyaga oo dhahay rag qurqurux badan baa kuu yimid, waxaana doonaynaa in aan fara xumeyno. Waa sida aayadda Qur-aanka ay sheegayso. Laakiin Luut arrinta eh waa ka walbahaaray, uu ka walwalay ilaa xataa mataqaanaa shallaytadiisa uu yiri haddaan ka dhalan lahaa cid laandheere ah saan layguma samayn lahayn. Waa halka ay culamada qaar ay dhahaan intaa wixii ka dambeysay Ilaahay wuxuu u dooranayay qof kasta iyo nabi kasta uu soo saarayo dadka markaa iyada meesha degan cidda ugu baawar weyn in mataqaana laga soo saaro, sida nabigeena Quraysh oo awood weyn in mataqaana laga soo saaray. Waxay isla soo mareen kolley suuratu Huud iyo suuratu muxuuha Yunis, inta mataqaana waa lagu faahfaahiyey, iyo suurado kale oo fara badan inta mataqaana way ka hadleen. Marka arrinta iyada ah ee dhaqan xumadaas ah yaa mataqaana waxaa laga soo sheegay in Hargeysa ay ka dhacday.
Haddana la yiri lagu xukumay 10 sano oo xarig ah. Laakiin shareecadan Islaamka waxay qabtaa qofka ficilkaas isaga ah sameeyey iyo midka lagu sameeyey labaduba in la dilo. Maxaa yeelay dhaqanka ceenkaas oo kale ah in mar dambe uu soo noqoninba mataqana ayaa la doonayaa, lana dabar gooyo. Haddaba arrimahan iyaga ah bal maxay ka dhaheen culimmada Somaliland? Ila daabo muuqaalka.
Ficilkii qowmu Luut ayaa Hargeysa ka jira. Waynaga maqlaynay maxkamadaha qaar da inay xukumeen qaarkood oo tobanaan sano ay ku xukumeen. Sidaa daraaddeed waa macsiyo iyo xumaan inagu cusub amaba aynu la yaabi doonno wakhtiyada hore, laakiin waxaa iman doontaa haddaan laga hortegin oo aan la ysaga digin oo aan la isu caddayn oo aan dadka loogu baaqin wanaagga, sharkana looga digin, waxaa iman doonta maalin lala qabsado oo aan wax weyn loo arag.
Haddii intaasi aan oga soo nimaadno dhacdadaas iyada ah ee halka iyada ee mataqaanaa ka dhacday meesha iyada waa Hargeysa laga soo sheegayo, waxa sameynaya waa inamo Soomaali ah, laakiin waxaan iyada ah iyagu waxay kasoo qaateen, kasoo minguuriyeen reer galbeedka kasoo qaateen, laakiin ma aysan fiirin maxaa dhib oo ka imaan kara. Inta badan dhalinyarada waxyaabaha caynkan oo kale ah dhowr shay baa ku xumbaara: in ay leeyihiin aada meelaha galbeedka, reer galbeedka u tagtaan oo mataqaana aad raali gelisaan, ama in drugs iyo droogo iyo balaayo intay isticmaaleen aysan garanayninba waxaan ay sameynayaan waxa ka imaan kara iyo waxa uu yahay. Intaba mataqaanaa way dhacdaa. Iyo kuwo kale oo iyagana dad meelahaas ka yimid dhaqamo xunxun oo sidan oo kale ah sameeyo inay u keeneen. Hadda ka hor baan waxaan goobjoog aan ka ahaayoon ogaa qiso ceekan oo kale ah oo ka dhacday Mombasa. Ninbaa meelaha qurbaha ka yimid, Mombasuu soo degay, guri flight buu kireystay, wax naagna uma joogto. Wuxuu sameyn jiray, meesha waxay ahayd mataqaanaa Bondeni bay ahayd xaafadda iyada ah. Wiilasha yaryarka iyo intuu lacag siiyo yuu gadaal oga tegi jiray. In muddo markuu waday baa maalinka dambe mid ka mid ah yaa arrinta markuu sameeyey kadib buu reerkooda u sheegay. Arrinta markay fashilantay baa ninkii lasoo qabtay, lasoo xiray. Marka waxaa la ogaaday
Maxaa ninku iska liila? Waa sacan.
Marka iyada ah waxaa lasoo ogaaday in ciyaal fara badan oo arrintan oo kale ah uu ku sameeyey, laakiin waxaa Ilaahay mahadiyey in la qabtay ninkii asaga ahaa, xabsi dheerna lagu xukumay, sharkiisana dadkii halkaas kaga nabadgaleen. Waxaan u digaynaa dhalinyarada mukhaadaraadka isticmaashay, dhalinyarada dhaqan xumada caynkan oo kale ah, in diinteena Islaamka aysan waxaan sal iyo raad midna aysan ku lahayn, balse qofkii sameeyo diinteenna ay amartay in kurka la gooyo oo mataqana halkaa iyada ah uu ku qorbaxo. Intaad doonaysa in ay ficilada noocan oo kale ay sameeyaan, ha ku quus qaataan kuwa ka horreeyey. Waxaana rajeynaynaa in Somaliland ay tillaabo sharci ah ay ka qaadi doonto raggaas dhaqan xumada intaa la eg ku dhaqaaqay. Dumar bay waayeen, dumarka meel kasta tuuran, wax guursadeen laayihiin. Hadday is guursadaan, dumarka yaa guursanaya wey, waa dhibaata. Marka sheekada iyada ah halkaas ayaan kusoo afmeerayaa. Intaan barnaamijkan mid lamid ah kulmayno, nabadgelyo.